Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galna maanta shirkan lagaga hadlaya amniga Soomaaliya. Marka hore waan u mahad celinayaa cid kasta oo Soomaaliya uga qayb gashay ama kala qayb qaadatay xaaladaha amniga ay ku jirta iyo inay maanta soo gaadho marxaladda ay marayso. Naf iyo maalba ha ku bixiyeen. Waxaan laakiin rabaa inaan daba dhigo inaan shirar badan qabanno. Marar badan baan ka hadalnay arrinta Soomaaliya iyo amniga. Waxay u baahan tahay shirarku inay yaraadaan, fulitaanka iyo waxaa la ballan qaadana in la fuliyo oo ay implementationka uu bato. Taasaa aada muhiim ah. Marka waxaan taas ku boorin lahaa madaxda saaxiibadeenna iyo kulligoodba in arrintaas la soo dhoweeyo oo fulitaanka la sameeyo. Amniga Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Laba xaaladoodba wax lagaga qaban karaa. Mar waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqeynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa in la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududeyn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho. Taa daraaddeed labadaa fikir ee fikirka iyo howlgal midaysan haddaan la helin, maalin walba waan ka doodaynaa, halkeedaanan joogayna. Arrimaha laga hadhadla maalmahan oo AMISOM iyo dhimitaankeeda iyo in waqtiga AMISOM laga bilaabo sanadkan hadda aan ku jirno wax laga dhimayo, waxay la tahay tusaale waxaa inoogu filan ciidan meel ka baxaya wuxuu u baahan yahay meesha uu ka baxayo sidii uu kaga ugu yimid si ka xun inuuna kaga tegin. Waxa uu kaga tegaya waxay noqonaysaa inuu sidii si ka fiican uga tago. Taa daraaddeed macnuhu wuxuu noqonayaa in loo diyaargaroobo oo la sameeyo diyaargaroow marka laga baxayo, sababta looga baxayo iyo cidday ku wareejinayaan in la helo. Ha la soo dedejiyo inay ka baxdo AMISOM, ha la dedejiyo in ciidan Soomaaliyeed la wareego, laakiin asbaabtu maxay noqonaysaa? Kow, AMISOM iyo international partnerka ama donorska wax bixinaya waxaa looga baahan yahay in la soo geliyo ciidan ka badan kuwa hadda jooga oo AMISOMa, oo loo sameeyo road map ama khaarido ay ku howlgeli karaan muddo xadidan, muddadaasna hal dagaaloo isku xidhiidhsan waddanka lagu wada qaadi karayo, taasina ay keeni karayso inay fududaato in cadowga la burburiyo. Intaa gudaheedana la sameeyo in la abuuro ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo cadowga uu la dagaalamayo ka awood roon, ee una noqonin jabhad jabhad looga tegayo. Waxaan is leeyahay haddii arrintaa la fuliyo waa suurtagal AMISOM iyo ciidankeedu inuu baxo iyo in la dhimo, sababta AMISOM iyaguba waxaa haysata dhibaato. Maalin walba way Soomaaliya dad baa kaga dhinta, waddankoodii bay ka soo maqan yihiin, wiilashoodii iyo reerahoodii baa kala maqan. Iyaga laftirkoodu inay waddankoodii ku noqdaan way rabaan, laakiin ha la sameeyo jawigii lagu diyaarin lahaa. Shirarka badanna ha lagu bedelo howlgallo iyo la xisaabtan iyo road map la isku ogyahay, taasina ha sababto marka howlgal dhab ah. Waxaa aada u fiican inta badan markii la isugu yimaado shirarka wax fiican oo la isu bogaadiyaa la isu sheegaa, laakiin tallaabada ka dhalata shirkan shirkiisa maalintaan isugu nimaadno maanta oo kale waxaan akhriyaynaan akhriyaynaa. Taa marka waxay la tahay aan ficilu bedelo. Waanan idinka mahad celinayaa kulligiinba inaad arrinta Soomaaliya u wada taagantihiin. Waxaan kaloo rabaa arrinta fikirka een hadda ka hadlayey in la abuuro la dagaalanka fikirkan guracan oo aan maanta isleeyahay shacabka Soomaaliyeed aad buu ugu waxaysan yahay, gaar ahaan dhacdadii 14-ka Oktoobar dhacday waxay dadka taabsiisay reer Muqdisho, waxayna shalay ku fakareen. Markii hore caadi bay la ahayd, laakiin hadda dareenkaasi wuu jiraa. Taa waxay u baahan tahay marka arrinta fikirkaas in si dhaba loo gado, laga shaqeeyo, la istithmaariyo, laga midho dhaliyo, guul bayna keenaysaa. Waxaan rabaa Jubbaland markii laga hadlayo iyo dagaalka Shabaabka, waa meesha maanta dhibaatada ugu badan ee, sababtoo caasimadii dowlad goboleedkaasi way maqan tahay, gobol dhan baa gacanta Shabaabka ku jira. Istaraatiijiyada uu leeyahay ama duurka ha noqoto Ama xuduudaha uu dowladaha la leeyahay ha noqoto, ama bay-adu waxay abuuri karta environmentiga ha noqotee, ayaa waxay sababaysaa in maanta hoggaanka ugu sarreeya ee Shabaab kulligii uu gobolkaas joogo. Waxaan u baahannahay markaa culayska in la dareemo. Maska haddaan madaxa laga dilin wax badan ma qabsoomayaan. Waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir ama caasimadda in dhaqaalaha inta badan iyo siyaalo badan, sababtoo populationka ku badanaya markii la yidhaahdo, ay wax badan ka soo geli karaan, laakiin meesha wax laga fuliyo ama wax lagu soo fuliyo waa halkaas. Taa waxaan codsan lahayn markaa dowladda federaalka iyo AMISOM iyo kulli in culayskaas lanala qaata, lana dareemo gobolkaas. Haddaan buundooyinkaa la qabanin oon iyaga dhexdooda la kala xidxidhinna, dhibaatadu way sii soconaysaa. Annana aanu diyaaru nahay markaa, annagoo la shaqaynayna dowladda federaalka iyo AMISOM iyo cid walba, inaan samayno dabagallo siday u dagaalamayaan ula dagaalano, dhallinyaraduna ay diyaar u tahay. Waxaan rajaynayaa haddii arrimaha tallaabooyinkaa la qaado, arrinta amniga Soomaaliya in wax badan iska beddelayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon soo dhoweeyo oon u hambaliyeeyo shirka maalmahan ka socday Jabuuti ee heshiiska uu ku dhex maray Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa garan karaya khilaafka noocaas ciddii soo martay. Madaxweyne Xaaf waan u hambalyeynayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Ahlusunnaba, dowladda Jabuuti ee martigelisay iyo IGAD kulligood waan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Madaxweyne Xaaf isaga waxaa laga sugayaa inuu la yimaado tanaasul dheeraada, dadkiisa inuu isku wato, nin walba onboard ka dhigo. Saacaddan wixii ka dambeeyana waa isaga qofka laga sugayo inuu nin walba gurigiisa ugu yeedho oo u tago. Arrintaasi waxay u noqonaysaa waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, deganaanshaha iyo xasiloonidana wax badan bay ka soo kordhinaysaa. Cid kasta iyo khilaaf kasta oo Soomaaliya dhexdeeda ka jirana waxaan aada u rajaynayaa, Soomaalidu ma aha sida dadka qaarkii ama dowladaha qaarkood ama qowmiyadaha qaarkood oo laga yaabo marka la wada hadashiinayo taagtaagnidoodu inay badan tahay. Wax yaroo hoose oo habeenkii aan ku heshiin karnaan inta badan isku qabanaaye, aan Soomaaliya iyo heshiiskeenana hoos u dhaqanno, habeenkiina shaqayno, dhaqankeenniina yaynaan ka tegin. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.